Soo dhawaada saaxiibayaal, waa qaybtii shanaad ee taxanihii inoo socday. Balse ka hor intaanan gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelka cusubtaan subscribe dheh, gambaleelkana furo. Haddaba qaybta shanaad ee taxanaha waxa ay ku bilaabanaysaa Rangaa oo waayey awood uu ku xakameeyo dareenkiisa ayaa wuxuu isku dayayaa inuu caajiyo Giina oo uu nafta dhaafiyo. Iyadoo Giina ay ku dhawaatay inay miir beesho ayaa nasiib wanaag waxaa yimid Diina, waxayna Rangaa ku amartay inuu sii daayo Giina. Intaas kadibna Giina ayaa si toosa u weeriday Giina iyadoo leh ka kooha carqaladeen nolosha wiilkayga. Intaas kadib Safa ayaa guriga hooyadeed ku laabatay. Markaasna Raani ayaa weydiisay Safa ee xaggee baad ka timaadeen adiga iyo Marwaan? Safaana waxay tiri Ranga ayaan u geynayay warqadda furiinka. Markaasna Raani aad ay ugu faraxday oo waxay tiri alxamdulilah Safa, ugu dambeyntii waxaad gaartay guushaada. Tanina waa jidka ugu fiican ee aad qaadi lahayd. Adiga weli waad yar tahay, noloshaadan wax badan baa kuu harsan, waxaadna nolol cusub la bilaaban kartaa jaceylkaagii hore. Safa ayaa tiri waxaad u muuqataa inaad tahay hooyo ku faraxsan furiinka gabadheeda, balse Rangaa weli si rasmi ah iima furin. Raani ayaa tiri hooyadu waxay rabtaa oo keliya inay aragto gabadheeda oo kuna nolol wanaagsan. Waxayna sidoo kale tiri ogow in Marwaan uu aad kuu jecel yahay. Safa ayaa tiri sidee, maxay dadku umalaynayaan haddii ay arkaan aniga oo islamarkiiba guursaday Marwaan? Raani waxay tiri hadda waxaad rabtaa inaad aniga ii eedeyso. Safaan waxay tiri maya, kuma eedeynayo ee aniga ayaa nafteydii eedeynaya, sababtoo ma aanan ogeyn inaan ku dhex noolahay qoys sumaysan. Ilaa goorme ay hooyada ii iibin doontaa maadaama aad hadda ila rabto Marwaan? Raani ayaa tiri maxaad sheegaysaa, ha oranin waxaadan hubin. Goorme ay hooyadaa ku iibisay? Safaa waxay tiri markii aan dugsiga sare dhiganayay waxaad i geysay hotel si aad igaga iibiso rag waaweyn oo taajiriin ah. Halkaasi aan ka ogaanayna in hooyadu ay gabadheeda siisay ninka lagu magacaabo Master Richard si ay deynteeda u bixiso. Safaa ayaa tiri hooyo, adigu waxaad awoodi kartaa inaad guursato qof taajir ah si aad isaga bixiso deynta, ee maxaad aniga iila rabtaa inaad igu qasabto nolol aanan raalli ka ahayn? Raani waxay tiri Safaa, hooyadaa marnaba ma doonayso inay ku iibiso ama ay dhib ku geysato. Safaa waxay tiri aniga weligey waan idin shaqaynayay, nolosheyda ayaan ka hormariyey Tiina, laakiin waxaad i dareensiiseen inaanan qoyska ka tirsanayn. Raani markay hadalkaas maqashay way xanaaqday, waxayna Safaa ka ceedhisay guriga. Balse Safaa ayaa tiri hooyo, waad iga ceerin kartaa guriga, waayo weligey ima siinin jaceyl hooyanimo. Waxayna weydiisay haddii aan ka tago guriga oo aanan ku laaban karin Rangaa, yaa noloshiina u maqan oo idin biilayo? Raani waxay tiri waxaad leedahay aniga ayaa bixinaya wax walba, aniga ayaa maamulaya guriga, balse adiga waxaad dareemaysaa inaad ciriiri ku dareemayso halkan, ee haddaad rabto waad tegi kartaa, gurigana kuuma qasbayo inaad sii joogto. Dhanka kale Diina ayaa waxa ay la hadlaysaa Rangaa, waxayna ku tiri nolosha guurkaada way guuldareysatay, waxaadna ku dhowaatay inaad xabsi gasho, sababtoo ah waxaad qarka u fuushay inaad disho Giina. Waxayna sidoo kale tiri arrimahaaga aniga ii dhiibo, aniga ayaa tala fiican ku siinayo. Rangaa ayaa yidhi hooyo, maxaad u rabtaa inaad u hagaajiso noloshayda? Wax walba way cad yihiin, siduu Alla u qoraynayo wax walba u dhaceen. Wuxuuna hadalkiisa sii raaciyey hooyo, waan ogahay inaan qaldamay. Safaan waxay iga dhigaysaa inaan eexasho sameeyey oo aan qiyaamay, misena wax walba aan adiga kuu sameeyey oo iyada aanan waxba u samayn. Diinaa waxay tiri aniga keliya waxaan isku day inaan qoyska ka ilaaliyo dhibaatooyin iyo waxyaabo aan idinkaga aqoon badanahay. Ranga ayaa yidhi laakiin hooyo, inagu waxaan nahay dad waaweyn, waxaan xalin karnaa dhibaatooyinkeena. Diinaa waxay tiri Rangaa, xitaa Safaa ma maamuli kartid. Ranga ayaa ku jawaabay waa sax, sababtoo ah adiga ayaa ii arka inaan ahay ilmo yar, waxaadna ila dhaqantaa sidii qof aanan maamuli karin noloshiisa. Had iyo jeer waxaad rabtaa inaan raaco tilmaamahaaga, xitaa iskuulka aan galay iyo jaamacadda labaduba waxay ahaayeen doorashadaada. Sidoo kale meesha aan ka shaqeeyo sababteed adiga ayaa leh, waana doorashadaada. Aniga keliya waxaan ahaa sida gaari aad u qaadan karto meel walba. Wuxuuna hadalkiisii raaciyey hadda nolosheeda way guuldareysatay, shaqo ma haysti, Safaana way iga tagtay, awoodna uma lihi inaan xafiiska ku laabto ama aan ganacsi yar furto. Sidoo kale Rangaa wuxuu yidhi waxaan isku dayi doonaa inaan Safaa dib u soo ceshto. Wuxuuna isku duubay hooyadiisa, wuxuuna ku yidhi ma ii buuxin kartaa booska aabahay, maadaama uu ahaa qof i garab taagan xilliyada adag ee nolosha. Dhanka kale Giinaa waxay dhegaysanaysaa hadalka Diina iyo Rangaa. Markaasna Giinaa waxay fariin u dirtay qof kale. Intaas kadib maalintii xigtay Safaa waxay rabtay inay shaqada aado, balse Cali ayaa ku yidhi hooyo, xalay hurdo fiican ma seexan, xiriirka kaala dhexeeya hooyo wuu xumaaday, ee waxaan kula talinayaa inaad wanaajiso xiriirka kaala dhexeeya hooyo. Markaas Safaa waxba ma aysan dhihin, waxay go'aansatay oo keliya inay shaqadeeda aado. Dhanka kale Marwaan ayaa u dhaqaaqay si uu la kulmo qof. Qofkii uu la kulmayay Marwaan waxay ahayd Giina. Marwaan ayaa yidhi hadda maxaad go'aansatay inaad samayso Giina? Waxaan rajaynayaa inay noqoto tan kulankii ugu dambeysay ee labadeen aan kulanno. Ma doonaya in qof kale uu ogaado xiriirkeena, sidoo kalena ma doonaya in waxyaabihii hore ay u dhaceen inay burburiyaan mustaqbalkeena. Tan iyo markaasna Marwaan iyo Giina way isku soo dhawaadeen ilaa ay labadooda ay ka sameeyaan xiriir xun. Laakiin kadib markii Giina ay u samaysay Marwaan wax walba uu rabay, wuu joojiyey isaga wax walba. Kadib Marwaan ayaa yidhi adiga had iyo jeer waxaad rabtaa wax ka baxsan xiriirkeena, inkastoo aan daacad ku ahaa weligaa wax rajo ah ima siinin, mana kuu ballan qaadi karo inaan kula sii joogo. Adiga weligaa ma noqon doontid xaaskayga, adduunyadeenu way kala duwan tahay, hadafkeenuna wuu kala duwan yahay. Halkaasna waxaan ka ogaanaynaa in Giina uurka u yeelay Marwaan ee uusan u yeelin Fahri. Sidoo kalena Marwaan waxa ay ku tiri waad og tahay inaan ku raadinayay sidii qof waalan, mana garanayo meesha aad ka shaqayso iyo meesha aad ku nooshahay iyo asxaabtaadaba, xitaa ilaa hadda ma aqaan magacaaga dhabta ah, waxaan ku aqaanaa oo keliya Romeo. Marwaan ayaa yidhi mar walba waxa aan kuu sheegay inaad qaadato kaniiniga ka hortaga ilmaha, laakiin adiga ma qaadan sax? Waad og tahay inay khatar tahay, si ula kacayaadna u samaysay inaad uur yeelato si aan kuu guursado. Anigu ma ihi nin fiican, waxaana la seexdaa dumarka kale, wax walbana si Wadajir ayaan u wada sameynay, dan gaar ahna kaama lahayn, xitaa ujeedadeedu ma ahayn inaan ku guursado. Giina ayaa tiri, hadda waxaad doonaysaa inaad guursato Safaa, sax? Marwaan ayaa yidhi haa. Kadibna wuxuu Giinaa ku yidhi, adigu waxaad ahayd gabadhii ugu dambeysay aan la seexday, adiguna weligaa ma noqon kartid xaaskayga. Keliya Safa ayaa ah xaaska igu habboon, iyada ayaana rabaa inaan guursado. Marwaan wuxuu sidoo kale u sheegay in Giina ay ka taxadirto Cali oo isaga ay nolol la samaysato. Giinaa waxay tiri, Cali waa qof igu fiican. Waxaana la ogaaday markii DNA-ga la tijaabiyey in Giinaa, Marwaan iyo Cali ay iska kaashadeen si ay wax uga bedelaan natiijada DNA-ga ilmaha ay Giinaa siday. Kadibna Giinaa waxa ay tiri, kawaran haddii Rangaa iyo Safa ay kala tegi waayaan, maxaan samaynaynaa? Marwaan ayaa yidhi, Safa anaa ku khasbi doona inay ka tagto Rangaa, hadda adigu naftaada deji, weli waxaad jaanis u haystaa inaad u dhowaato Rangaa, anna aan u dhowaado Safa. Kadibna Giinaa way ogolaatay hadalka Marwaan. Ugu dambeyntii Marwaan ayaa hadalkiisii ku daray oo yidhi, Giinaa, hal codsi ii sameey, mar dambe ha isku dayin inaad ila soo xidhiirto, aad isoo wacdo, hana iga codsan kulan dambe. Kadib Marwaan ayaa macsalaameeyey Giinaa, wuuna dhunkaday. Dhinaca kale Rangaa ayaa isku dayaya inuu ku qanciyo Safaa inaysan kala tegin, laakiin Safaa ma doonayso inay dhegeysato hadalka Rangaa. Ugu dambeyntii Safaa waxa ay dareentay madax xanuun. Markaas Rangaa si degdeg ayuu Safaa u qaaday isbitaalka. Kadibna dhakhtaradda ayaa u timid oo ugu hambaliyeysay in Rangaa iyo Safaa in barnaamijkoodii bacriminta ilmaha uu guulaystay, Safaana ay hadda uur leedahay. Markaasna Rangaa iyo Safaa aad bay u farxeen. Markii ay kasoo baxeen isbitaalka ee ay saarnaayeen gaariga, Rangaa ayaa weydiiyey Safaa, sidee ayaad ugu guulaysatay bacriminta ilmaha, maadaama isagu uu ogaa in markii hore Safaa ay kasoo dhaceen ilmaha. Safaa ayaa ku jawaabtay, marka hore waxaan kaa raalgelinayaa inaanan kuu sheegin barnaamijka, waxaan fuliyey oo keliya aniga keligey, ujeedadeeduna waxa ahayd inaan kuu sheego markii aan guulaysto. Rangaa ayaa ku yiri, marka lacagta halkeed ka keentay? Safaa ayaa ku tiri, waxaan haystay faraantigii guurkeena, isaga ayaana iibiyey, inta soo hartayna lacagta waxaan u bixiyey Bilbil. Ranga ayaa yidhi, faraantigaasi ayaa guusheena sababay, Allahna wuxuu u siiyey fursad labaad. Kadib Safaa ayaa tiri, ma u baahni hadda caawimaadaada si aan u koriyo ilmaha. Rangaa wuxuu sii waday inuu qanciyo Safaa, laakiin Safaa ayaa tiri, taasi adiga ayaa mas-uul ka ah, adiga ayaan ugu talagalay inaad samayso waxyaabahan qaldan. Intaas kadib habeenkii Rangaa wuxuu Safaa geeyey guriga hooyadeed. Kadibna Raani ayaa isla markiiba tiri, Rangaa, maxaa Safaa u keentay guriga? Balse Rangaa ayaa yidhi, hooyo, war wanaagsan ayaan ku wadaa, Safaa uur ayay leedahay. Intaas kadib Rangaa waxaa si degdeg ah ugu eriyey guriga qoyska Safaa. Maalintii xigtayna Safaa waxay aaday shaqada. Waqtigaasna Safaa waxay sugaysay gaari dadweyne, sekadiis aana taksi ayaa usoo istaagay, waxaana kasoo degtay Giina. Giina ayaa isla markiiba tiri, Safaa, marunba inaad uur leedahay mise waa been? Safaan waxay tiri, arrintaas waa arrin aniga i qusaysa, maxaa keenaya inaan been ka sheego uurkayga? Balse Giina ayaa tiri, Safaa, haddama waxaad rabtaa inaad kala tagtaan adiga iyo Rangaa? Safaan waxay tiri, Giinaa, diinta Islaamka waxaa jira xeer, gabadha uurkale iyo ninkeedana ma kala tegi karaan ilaa ay ka dhasho. Giina ayaa tiri, Safaa, ma ogta in Rangaa uu xanibay nambarkayga? Safaan waxay tiri, haa, waan ogahay, ee haddaad isaga rabto raadso. Kadib markii Safaa isku dayaysa inay fuusho gaari dadweyne, Giina ayaa soo jiiday, taasoo keentay inay Safaa dhulka ku dhacday. Kadibna Giina ayaa wacday Rangaa, laakiin Rangaa ma uusan ka jawaabin wicitaankeeda. Kadibna Giina waxay si aad uga xumaatay wixii ay samaysay, sababtoo ah waxa ay riixday Safaa oo dhulka ay ku dhacday. Faari ayaa yimid oo Safaa u qaaday isbitaalka. Nasiib wanaag, markii loo qaaday isbitaalka, Safaa ilmaheedii waxba ma gaarin, garaaca wadnaha ilmaha weli way shaqaynayaan, mana jirto dhiigbax iyo halis caafimaad. Sidoo kalena dhakhtaradu waxay u sheegtay Safaa inay u baahan tahay taxadir badan marka ay waddada socoto. Faari ayaana aad ugu welwelsan xaaladda Safaa, sababtoo ah Safaa waxay ilmaha sugaysay muddo 10 sano ah, wuxuuna ogaa inuusan naftiisa cafin doonin haddii Safaa ilmaheedii weydo sabab la xiriira Giinaa darteed. Dhinaca kalena Giina ayaa tagtay guriga Rangaa oo si weyn ay ugu baryaysaa Rangaa inuusan ka tegin. Sidoo kalena waxa ay tidhi, waxaan doorbidayaa inaan dhinto halkii aan keligii noolaan lahaa oo aan adigu ku waayi lahaa. Rangaa ayaa yidhi, Giinaa, kugu filan, wixii aad soo samaysay waad soo samaysay, ee fadlan dhibkan kabin ha i gaadhsiin. Giina ayaa ku jawaabtay, adigu gebi ahaanba ima dareemaysid, weligaana igama naxin. Waxayna sidoo kale tidhi, anigu ma dhibsanayo inaan keli noqdo haddaadba iga tegayso, laakiin waa su'aale, xaggee ayaan aadaa oo aan ku noolaadaa? Waxaana ku jahwareersanahay wixii aan samayn lahaa. Aabahay uma tegi karo, horey ayuuna ii soo ceeriyey. Rangaa ayaa yidhi, hagaag, aniga ayaa dib kuugu celinaya aabaha, waxna ma dhacayaan. Giina ayaa ku jawaabtay, keliya waxaan rabaa inaan noqono saaxiibo. Intaas kadib Rangaa ayaa Giina u celiyey aabaheed, laakiin halkii Giina aabaheed uu kasoo dhoweyn lahaa, waxa uu xanaantay gabadhiisa, sababtoo ah waxa ay ku dhawaatay inay Safaa waxyeelo u geysato uurkeeda. Markaas Ranga ayaa yidhi, anigu wax xiriira lama lihi gabadhaada, waana isaga tegayaa. Dhinaca kale Ranga maskaxdiisii ayuu ku sawirtay Safaa oo guriga joogta, laakiin waxa keliya ee uu ka fikirayay waxa ay ahayd rabitaanka uu qabo inay Safaa joogto guriga. Markaas Ranga ayaa tagay guriga Safaa, wuxuuna weydiiyey xaaladeeda. Ranga ayaa sheegay inuu gurigiisa keligii sawiro gacmeed ku sawiray, isagoo sheegay in sawiradaas uu qorsheynayo inuu daawaco. Wuxuuna yidhi, waxaan sidoo kale iibiyey hantideeda gaarka si aan lacag u helo, laakiin markaan waxaan isku dayayaa inaan ganacsi yar samaysto. Markaas Safaa ayaa tidhi, waxaan kuugu duceynayaa kuuna rajeynayaa inaad naftaada mar kale wax u qabsato. Waxayna sidoo kale tidhi, alxamdulilah, uurkayga sidoo kale wuu caafimaad qabaa. Markaas Ranga ayaa eegay caloosha Safaa. Safaan waxay u muuqatay inay fahantay rabitaanka Ranga, waxayna u ogolaatay inuu taabto caloosheeda. Markaas Ranga ayaa taabtay oo la hadlay ilmaha ku jira caloosha Safaa. Ranga ayaa yidhi, aabe, waxaan kuugu duceynayaa markii aad dhalato inaad noqoto ilmo caqli badan sida hooyadii. Kadib Safaa ayaa tidhi, beri habeenkii shaqada kadib waxaan doonayaa inaan dhakhtarka tago, jadwalkan waa in la sameeyo USG baaritaan, ma rabtaa inaad i raacdo? Haddii aad rabto waa la ogol yahay inaad baaritaanka ii raacdo. Markaas Ranga aad ayuu ugu farxay, wuxuuna rajeeyey ilmo Inuu noqdo mid u caqli badan sida hooyadiis. Intaas kadib maalintii xigtay Ranga iyo Safaa waxay aadeen baaritaanka uurka. Natiijadan waxa ay ahayd in garaaca wadnaha ilmaha uu caadi yahay, ilmuhuna uu firfircoon yahay. Markaas Ranga iyo Safaa aad bay u farxeen. Hadalkaasna waxaa arkaysay Giina oo ku dhuumanaysay gudaha qolka. Sidoo kalena Giina waxay xasuusatay markii baaritaanka uurka loo sameynayay oo Ranga uu la socday. Intaas kadib maalintii xigtay Marwaan iyo Safaa way is arkeen. Marwaan ayaa yidhi, waxaan u malaynayaa in hooyada aysan kula rabin Ranga, ee fadlan maqal hadalka hooyada, hana u dhawaanin Ranga mar dambe. Anigu ma oranayo waxaan ka faa'iidaysanayaa maqnaanshaha Ranga si aan kugu soo dhawaado, laakiin ma doonayo inaad noqoto sida Giina oo aad ku noolaato dhibaato. Anigu waxaan ku arkaa inaad maskaxiyan xanuunsan tahay. Kadib Safaa ayaa tiri, aniga ahaan Giina waxa ay rabto waan aqbali doonaa. Marwaan ayaa yidhi, waa hagaag haddii ay tahay rabitaankaaga, laakiin ii ogolo inaan kula joogo ilaa aad ka dhalayso ilmaha. Waxaan arrintan oo dhan kugu samaynayaa si qalbi furan, wax jawaab ahna kaama filayo adiga. Intaas kadib Manda ayaa aragtay Marwaan oo ku sugan agagaarka goobta shaqada ee Safaa. Kadibna Manda ayaa isla markiiba u sheegtay Safaa. Safaa ayaa xoogaa la yaabtay sababta Marwaan uu u joogay agagaarka goobteeda shaqada. Kadibna Safaa ayaa isla markiiba wacday Marwaan, laakiin Marwaan ayaa yidhi, kaliya waxaan maraayay wadada, waxaana u socdaa inaan la kulmo qof. Markaas Safaa ayaa baxday si ay u aragto Marwaan. Runtii Safaa waxay aragtay Marwaan oo hadda gaariga fuulayo. Kadibna Safaa isla markiiba way raacday, balse Marwaan wuxuu u socday inuu la kulmo Giina. Marwaan ayaa isla markiiba weydiiyey Giina, manaba inaad iska dayday inaad la kulanto Ranga? Sidoo kale ma waxaad rabtaa inaad aragto Ranga iyo Safaa oo mar kale dib u midoobeen? Giina ayaa tiri, Safaa weli ma cafin Ranga, marka maahan inaad ka welwesho arrintan. Tan iyo markii aan bilaabay inaan u dhawaado Ranga, waxa aan dareemay degnaansho nololeed. Giina ayaa sidoo kale tiri, Safaa way ogtahay meesha uu joogo Ranga, waxaana laga yaabaa inaysan hadda isku soo dhawaanin, laakiin maalin un waan hubaa in Safaa iyo Ranga ay dib u midoobi doonaan. Aniguna waa inaan horey u socdaa, nolosheeduna aan ku filnaadaa. Waxaana sidoo kale Marwaan kula talisay inuu noloshiisa ku filnaado uu horey u socdo. Marwaan ayaa yidhi, Giina, maxaad igula talinaysaa? Adigu weli waad yar tahay. Giina ayaa tiri, Marwaan, waan ogahay inay arrintan culus tahay oo aadan Safaa ka samri karin, waxaana fahansanahay sababta aad u rabto in Safaa ay noqoto xaaskaaga, laakiin waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, ha noqon sun, farxadaad adiga ayaa abuuran karaa. Marwaan ayaa yidhi, Giina, waxa aan ku siiyey dawo, uurkiina wuu kaa baaba'ay. Markuu Marwaan hadalkan yidhi, Safaa ayaa dhegaysatay hadalkaasi. Kadibna Safaa ayaa isla markiiba weerartay Marwaan oo tiri, runtii adiga ayuu ahaa qofka uurka u yeelay Giina. Marwaan ayaa yidhi, Safaa, qalad ayaad fahantay ee sidaas wax uma jiraan. Balse Safaa ayaa tiri, runtii adigu weligaa isma bedelin, markii horena waad khiyaantay oo waad iga tagtay, dadkii oo dhanna waad khiyaantay. Marwaan ayaa yidhi, anigu ma doonayo inaan ku khiyaameeyo, waxaan rabaa wax walba inaan kuu sheego, laakiin waxaan u baahanahay waqti. Safaa ayaa tiri, marka goormee ayaad rabtaa inaad ka hadasho runta? Faari ayaad burburisay noloshiisa sababo la xiriira Giina, nolosha qoyskayguna way burburtay sababo la xiriira Giina oo uur yeelatay misena joogtay gurigayga. Maxaa kaloo haray oo aad burburisaa? Ii sheeg. Marwaan ayaa sii waday inuu isku dayo inuu u sharxo Safaa runta. Safaan waxay tiri, haddii aad runta ii sheegto, waxaa laga yaabaa inaan fahmo xaaladaada. Markaas kadibna Safaa ayaa isku dayday inay ka tagto Marwaan iyo Giina, laakiin Marwaan ayaa joojiyey, taasoo keentay in Safaa caloosheedii ay wax kasoo gaaraan oo ay xanuunsato. Dhinaca kale Faari ayaa wacay Ranga oo weydiiyey haddii uu la joogo Safaa, laakiin Ranga mala joogin Safaa. Intaas kadibna Faari iyo Ranga ayaa waxay raadinayaan meesha ay Safaa ku sugan tahay. Intii ay waddada ku jireen, Giina ayaa wacday Faari oo tiri, Safaa waxay ku jirtaa isbitaalka. Markaas Ranga iyo Faari islamarkiiba waxay u dhaqaaqeen isbitaalka. Markay isbitaalka gaareen, Ranga ayaa islamarkiiba garaacay Marwaan si uu muujiyey caradiisa. Dhinaca kalena Safaa waxay ku jirtay qolka qaliinka. Markaas Safaa ayaa tiri, dhakhtar, wax kasta oo dhaca fadlan badbaadi ilmahayga. Kadibna Safaa way miirbeeshay. 2 maalmood kadib Safaa waxay aragtay ilmaheedii oo nool. Kadibna Safaa waxay u bixisay magaca Anjani. Dadka oo dhanna waxay aad ugu farxeen dhalashada Anjani. 4 bilood kadib Safaa iyo Ranga waxay u sameynayaan Anjani timajarid, waxayna sidoo kale u sameeyeen banaanbax. Markaas Raani ayaa ku tiri Safaa, Anjani wejigeeda aad buu kuugu egyahay. Kadibna hooyadu waxay xasuusatay dhibaatadii ay u geysay gabadheeda, waxayna ka codsatay cafis. Isla waqtigaasi Giina ayaa timid oo tiri, waxaan halkaan u imid inaan idin macsalaameeyo, sababtoo waxaan kasii wadan doonaa waxbarashadeeda dalka UK. Iyo cafiya Safaa iyo Fahri, ayay tiri. Safaa ayaa tiri, anigu waan ku cafiyey, waxaana kula dardaarmayaa hal arrin, taasoo inaadan qof kale dhibin oo aadan dhaawacin noloshiisa sida aad aniga igu samaysay oo kale. Giina ayaa tiri, insha Allah lagama yaabo inaan qof kale dhaawaco. Kadibna waxa ay siisay hadiyadda ay ugu talagashay Anjani. Ugu dambeyntiina way macsalaamaysay, wayna baxday. Wax yar kadib Marwaan ayaa sidoo kale yimid xafladda oo yidhi, kaliya waxaan rabaa inaan hadiyad siiyo Anjani, wuuna u hambaliyeeyey. Ranga iyo Safaana si wadajir ay ugu mahadceliyeen Marwaan. Kadib Marwaan ayaa sidoo kale yidhi, waxaan rabaa inaan idin raaligeliyo. Anjani marka ay weynaato waxay ku farxi doontaa inay heshay waalid wanaagsan. Kadibna Ranga ayaa yidhi, anigana waxa aan kaa raaligelinayaa wax kasta oo aan kugu sameeyey. Kadib markii hadalkaas yidhi, Marwaan ayaa ka tagay Safaa iyo Ranga. Markii Marwaan uu baxay, Giina ayaa muuqaal soo dhigtay akoonkeeda baraha bulshada. Muuqaalkaas Giina waxay uga sheekeynaysaa khibradeeda iyo inaanan la dhexgeli karin laba isqabta, maadaama qofka saddexeeyaha uu dhib soo jiidi karo labada qof oo isqabta, iyadoo sidoo kale sheegtay dhammaan waxyaabaha ku saabsan nolosheeda iyo in Marwaan uu ahaa qofka dhib u geystay. Kadibna dadku waxay ogaadeen in Marwaan uu ahaa qofka ka dambeeyey dhibaatada Giina. Ugu dambeyntiina gabadha u dhalatay Safaa iyo Giina ayaa waxa ay sabab u noqotay inay dib u midoobaan Ranga iyo Safaa. Halkaas uuna ku dhammaaday taxanihii inoo socday. Haddii ay tahay markii kuuris aad soo booqato channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad hore noola joogtiin, waad ku mahadsan tahay. Waxaa inoo balana taxanaha xigaa. Nabadgelyo.